Muuse iyo nin kale oo Qamariye la yidhaahdo oo isna pilot oo hadda Hargeysa jooga, duuliyo ahaa, waxaa lagu xidhay Xamar, Polizia Militare lagu xidhay. Jenaraal Gani oo Hargeysa joogay oo airportka agagaarkeeda maraya xabada lagu riday. Marka taar buu soo diray, uu leeyahay nimankaasaa ka dambeeya. Marka waa la xidhay. Niman kaloo badan baa ku xidhnaa. Muddo kadib waxaan ogaaday saraakiil badan inay ku xidhan tahay meesha. Aniguna waajibkayga ka mid ahayd inaan soo hubiyo meesha oo soo eego. Waan soo arkay. Markaa Muuse iyana waan ugu tegey. Calaa kulli xaal, wasiirkii gaashaandhigga Samatar baan ugu tegey oo aan leeyahay saraakiishan waa in go'aan laga gaadho. Samatarna wuxuu igu yidhi uun aroorta hoggaanka saraakiisha horto dhammaan saraakiisha report ha loo soo diyaariyo. Saraakiishii waa lasoo wada diyaariyey. Nin walba taliyihii ciidanka iyo ganaaxiyaa lagu siday. Labadan sarkaal baa la soo saaray. Maxaad ku xidhan tihiin? Markii hore lama soo saarin, mar dambaa gadaal laga keenay. Calaa kulli xaal, iyagiina waa la soo daayey. Intaan la soo dayn markaa, Muuse 1981kii ayuu wasiirka iyagii gaashaandhigga oo Cumar Xaaji ahaa ayuu u raacay Maraykanka. Cumar Xaaji oo pro Maraykan oo aad Maraykanka u jecel baa soo noqday. Maraykankiina Maxamed Siyaad waxay culays ku saareen in wasiirka, isagoo wasiir ku-xigeen kusimo ah, in markaa wasiir rasmiga laga dhigo ayay yidheen. Marka Maxamed Siyaad wuu been guuray, wasiirnimadii buu ka oggolaaday, laakiin wasiirka caafimaadku ka dhigay, wasiirka gaashaandhiggu ka kaxeeyey. Marka Cumar Xaaji markaa wuu xanaaqay, reaction buu sameeyey. Rag badanoo markaa Cumar Xaaji ugu jiro, Ismaaciil Cali Abokor, Cumar Carte, Maxamed Sheekh Weyrax, adugu raggaasaa la xidhay. Raggaa markay la xidhay de waxay noqotay in maxkamada loo diyaariyo. Marka Cumar Xaaji baa number one ahaa in ragga aad loo doondoonayey. Ragga markaa waxaa lagu haystaa inuu heshiis gaara oo jaajuusnima uu la galay Maraykanka ayaa lagu eedaynayey. Nuxurka inta hadalkuna waa intaasu nuxurkeeda. Marka Cumar Xaaji aadaf Ingiriiska uma aqoon. Muuse isagoo xafiiska sirta iyo iibka ka shaqeeya, qaybta sirta militariga ka shaqeeya, ayuu markaa raacay. Markaa turjubaan buu u ahaa, gacanyar u ahaa. Wax walbo ay ku wada hadleen Maraykanka iyo Cumar Xaaji, Muuse Biixi goobjoog buu ugu ogaa. Marka markii nimankii la xidhay, waxa la damcay dee nimankii in dembi lagu soo oogo. Markaa Muuse Biixi waxaa la damcay inuu noqdo ninka ku markhaati furaya Cumar Xaaji, dhinaca kalena oggolaanaya inuu xidhiir la lahaa Cumar Carte iyo Ismaaciil Cali Bokor. Markaa Muuse aniga ma garanayo wuxuu sheegay, waxaasoo dhan war uma hayo, laakiin de waxaan la kulmay uun markay intaasi dhacday. Muuse wuxuu igu yidhi intaan lay xidhin course Maraykana ii diyaarsanaa, marka course-kii baan doonayaa inaan u baxo. Haye, markaa haddaad hadda iga soo daysay, Samatar u tago, waxaad iga soo dhammaysaa in course-kaygii laysiiyo, aan baxe, lai oggolaado. Marka Maxamed Cali Samatar waan u tegey, waan u sheegay, waxaan ku uhi Muuse arrintiisu waa sidaa, markaa taliya course-kiisii ha loo oggolaado. Samatar markaa wixii marka Maxamed Cali Samatar waan u tegey, waan u sheegay, waxaan ku uhi Muuse arrintiisu waa sidaa, markaa taliya course-kiisii ha loo oggolaado. Samatar markaa wuxuu igu yidhi Muuse Biixi arrintii Cumar Xaaji iyo Maraykanka dhex martay isaguunbaa xogogaalehe, soo waraysoo ha kuu sheego. Ha Cumar markaan u tegey Muuse Biixina oo aanu israacnay oonu wada hadallayna, Muuse wuxuu ii sheegay heshiisyadii aan ogaayee officialka ahaa ee documentedka ah intaa keliyun inay jiraan. Samatar markaa waan ku warceliyey, Samatar wuu ku qanci waayey. Marka wuxuu igu yidhi su'aal aad u adag. Wuxuu igu yidhi, adigu Muuse Biixi miyaad aaminsan tahay? Marka waxaan ku idhi haa taliye. Wuxuu igu yidhi haddaad aaminsan tahay, wuxuu hebel u sheegay ha kuu sheego. Hebelku waa nin kale, waa nin reer Somalilaana, waa sidaydoo kale madax hoggaan wasaaradda gaashaandhiggaan wada joognaa. Ninkaasina waa nin reer Somalilandara. Marka durba Muuse waxaa igu soo dhacday, adiga daba socdana ma wixiibuu kaa qarsaday? Marka hebelna ma reernimo u raacay? Ilaa Muuse ilaa yaraantayadii baanu israacnay, dadkuna way isu kaayo xalinayaanoo dee Muuse qoyskooda ay dhalay aniga oo dee ilma abti baanu nahay ama abti baanu isu nahay, waxaan doonana baan ahaane. Marka anoo xanaaqsan baan Muuse way midoo guradan kaga dhacay. Hoteel baanu tagnay Guuleed la odhan jiray, waanu casho tagnay. Markaanu casho tagnayna waxaan tuuqaa inaad tahay, waad khiyaamaynaysaa, qabiilisti baa tahay, kan baad. Muusan dabada u raacay, dee madaxdiisiina waanoo nin madax u abaana. Muuse arrintii wuu ka xanaaqay, aad buu dhibsaday. Wuxuu yidhi ninkay dilay baa ilin isma ogay ay xidhay ee i dilay ee kan ka dambeeyey ila waaba hebelkaba. Wallaahi bilaahi berrita aroortiiba ayaan qabsan doonaa.
War dee aniga ma qabsan kartide, ila anigu wasiirka gaashaandhigu anigu wax ii sheegay, adigu hebel ma qabsan kartid, laakiin waxaad u sheegtay ii sheeg. Ma jirto buu Muuse, waxaan inta ahay. Marka aniga Muuse kala tagnay, go'aan baan gaadhay. Markaa waxaan go'aan ku gaadhay inaanan Samatar ku noqon oonan odhanin Muuse wuu ii sheegi waaye, inaan Muuseba u geeyo Samatar. Taasaan go'aansaday. Galabtii baan u imid markaa Muuse, inakeen baan waan soo kaxeeyey. Waxaan inakeen Samatar baan kuu geynayaa, hay u jawaab isaga. Markaa isagoo wadaan keenay, Samatar baan u tagnay. Waxaan taliya, waa kan Muuse, anigaa waxba uu ii sheegi waayey, intaa unbuu ii sheegay. Dee bal taliya, adigaba ha kuu sheega, dhegeyso. War haya Muuse buu yidhi. Muuse intuunbuu ku celiyey, intuunbuu sheegay. Muuse markaa waxba muu weydiin, su'aal lama weydiin, lamuna hadlin. Anigunbuu igu soo jeedsaday. Wuxuu igu yidhi, Jenaraal hebel hebel, Jenaraal Cabdillaahi Cali Cumar, hoggaanka tababarka jooga, ugee berrito, course-kiisii ha loo ogolaado, ha tago, ha u baxo. Haye, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aniga Muuse soo raacnay, wada nimid. Aroortii Muuse xafiiskii buu yimid. Markuu waan u sheegay Cabdillahi Cali Cumar course-kiisa ha loo diro Muuse Biixi. Muuse Biixi markii baaba la yidhi, adigu warqadda draft gareeyo, hadda intaad qaato xafiiska OMC-ga, Office of Military Cooperationka, waa xafiis Maraykanka oo ka furan dalka oon ahayn safaaradda, dee geysaba warqadda. Dee Muuse isagaba warqadda intuu qoru draft gareeyuu qortay. Raacnay, meel bannaanaan tagnay, waan wada hadalnay. Dee waxaanu sheegay inuu Maraykanka u galo, si kaloo lagu baxsan kara ma jirtee, waa inuu tababarka course-kii tababarkii baa maya, waxba ma haysto. Look, Maraykanka course-kii bay hayaan, laakiin dee baasaboor ma haysto, oo fiisa ma haysto, oo tigidh ma haysto, oo fasax ma haysto, oo lacag ma haysto. Inuu caawa diyaaradda raacana waan rabaa. Go'aanka iyagu waa inuu caawa diyaaradda ka hadhin oo diyaaradda caawa ku dhunto, uu maanta oo dhanna dhuumasho ku jiro oon la qaban, dee gurigiina uuna ku noqon. Marka waxaana caawiyey markii dambe wiil reer Gaalkacyooda oo Muuse mar walba hadda i weydiiyo, uu yidhahdo, ninkii tol xaguu ku dambeeya? Wiilkaasaa militariga markaan dhoofayno wasaaradda arrimaha dibadda baasaboorrada iyadu maadaama ay yihiin kuwa shaqaalaha cascas, halkaasay yaallaan. Marka waa in laga doonaa. Wiilkii baa markaa doonay, noo doonay baasaboorkii. Adugu dee kolley wiilka shaqaanu isla wada galgallay, hadda xoyeen igu dheeraanin. Wiilkii baasaboorkiibuu keenay 12-kii markay ahayd. Baasaboorkii baa lasoo helay, warqaddii lagu soo qaaday ee fasaxaydna wuu wataa. Baasaboorkii iyo fasaxii isagoo watuu Muuse xafiiskii Maraykanka u galay. Bes, Muuse waanu kala lunay markaa, waayo telefoon ma jiro, waxba ma jiro. Arrinta waxa ogoo keliya isaga xaaskiisa iyo aniga xaaskayga, labadaasaa og. Xaaskaygana waan u sheegay, Fawsiya Xasan Xaashi. Waxaanan ku idhi, waxaad yeelaysaa, hadduu Muuse yimaado gurigayga ku qari, bedroomkeena ku qari. Isagana waan u sheegay, waxaan ku idhi, gurigaaga ha tegin, hadday kugu rido guri, aniga gurigayga gal, gurigayga ku dhumo. Laakiin dee Muuse waan weyey. Muuse Maraykankii markuu u dhiibay, Maraykankii de waxay yidhahdeen, yaa og inaad maxaad run sheegayso? Doolaal baa ii sheegay. Doolaal waa reer hebel bay ku yidhaha, waan naqaanaaye, waa ninka caaneh oo dowladda raacsan eh, my relative baana. Markaa aan la hadlo markaa Colonel Short, Colonel Shortkii oo Maraykanka haysta. Dee markii aan la hadlay waxaan ku yidhi, "Please caawi." Wuxuu yidhi, "What's the problem?" Please caawi baan saddex jeer baa waxaan ku yidhi, "Please caawi." Bes, khalaas, Muuse waan kala lunay. Naadiga Horseed ciidamada qalabka sida ayaa galabtaa kubad ciyaaraya. Aniguna presidentkii baan ahay, garoonka kama maqnaan karo. Haddaan ka maqnaado waxay u qaadanayaan in laga eexanayo. Marka waa inaan garoonkii tagaa. Garoonkii baan tegey. Maya, naadigaasaan president u ah. Marka ciyaarihii markaan ka soo noqday, gurigaygii baan ku soo noqday, daaradda waan fadhiistay. Muuse wax wara ma ka haysaa? May. Xaaskaygii? May. Kadibna Officers Clubkan tegey, meel naadiyo anigu haddana aan hoggaankayga siyaasadda ka mid a, bahasha chesskaan ciyaaraa. Koox baa markaa meesha igu sugaysa. Anoo chesskii ciyaarayay 8-dii barhkii ayuu telefoon soo dhacay. Waxaa la igu taliya, telefoon gurigii baa lagaa doonaya. Telefoon baa la xunay, xaajiyadeedii baa la hadlay. Waxay igu tiri oo Cabdillaahi Farmaajo oo markaa civil aviationka haysta ayaan birta taagan, isagaan garab taagay. Wuxuuba iiga sheekaynayaa garoonka xaggaana waan ballaadhinay, nalalkaana waan hagaajinay. Wuxuu waa habeen, ma ogtahay? Anigana Muuse Caqligaygu Muusuu ku maqan yahay. Ha, may, waan arkaa diyaaraddu, diyaaradda waan arkaa, markuu fuulaya waan arkaa. Muuse waxba ma egeegin, suu sii socday, diyaaraddii buu dalqay, wuu galay Muuse. Markaa diyaaraddii kacday, anoo ordi baan gurigayga ku soo noqday. Xaaskaygu bannaankay taagnayd, diric yaroo khafiifa bay xidhnayd dhaxanta. Diyaaraddii bay eegaysay, inay kacdayna way aragtay. Markaan albaabka hoonka soo garaacay, iyadoo ordi bay iga hor timid. Ilaa aan baabuurka ka joojinayey daaqadday gari ordaysay. Intaa maxay leedahay? "Ma dhoofay, ma dhoofay, ma dhoofay?" bay leedahay. Markaan haa idhina way oyday. She cried, way oyday, way ilmaysay. Calaa kulli xaal, qisadu inta qosolka badan marka waa aroortii wixii dhacay dambe. Aroortii dambe markay 8:30 meelaha aanu xafiiskayga fadhiyaa, laygu yidhi wasiirka ku doonayay. Block note-kaygii baan la qaatay, xafiiskii baan galay. Ninkii ii sheegay, eeg haddaya, ninkii aniga ii sheegay Siyaad Daawudaha, hadda waa Siyaad Daawud, ogow, oon shalay xafiiskayga kaga cararay. Janankii la yidhi xidh, janankii haystay ciidamada Xamar oo dhan degan ayaaba hor taaganba wasiirka. Anuguna intaan soo galay baan laynkii baan deecna, intaan laynkii galay baan galay. Samataraayarinbu wuxuu iigu yidhi uun, "War Muuse, war Dollar, Muuse Biixi maaragta?" Aayarun baa idhi, "Haa tali." Oo mee taliya? Xalay buu dhoofay. Oo maadigaa og? Anaaba teliya garoonka geeyey. Maadigaa geeyey? Ha, anigaa geeyey taliya, xalay buu garoonka ka dhoofay. Nimankii laysoo wada eeg moogta. Jenaraal Cabdillaahi Cali Cumar baan ku xigaa, saasuu ii soo eegay. Kolkaasaan intaan eegay dee wasiirka waxaan ku taliya, maxaa dhacay? Cabdillaahi Cali Cumar automatic wii jooga, wuxuu hala xidhaa layidhi. Anu waxaan dee taliya, haddii la xidhayey inuuna iga fogeyn waa la ogaaye, aniga maa la ii sheego?
Ninaan waxba ka ogeyn baad.
Anugu waxba kama ogin. Alaa kulli xaal, qisadu inta qosolka badan marka waa aroortii wixii dhacay dambe. Aroortii dambe markay 8:30 meelaha aanu xafiiskayga fadhiyaa, laygu yidhi wasiirka ku doonayay. Block note-kaygii baan la qaatay, xafiiskii baan galay. Ninkii ii sheegay, eeg haddaya, ninkii aniga ii sheegay Siyaad Daawudaha, hadda waa Siyaad Daawud, ogow, oon shalay xafiiskayga kaga cararay. Janankii la yidhi xidh, janankii haystay ciidamada Xamar oo dhan degan ayaaba hor taaganba wasiirka. Anuguna intaan soo galay baan laynkii baan deecna, intaan laynkii galay baan galay. Samataraayarinbu wuxuu iigu yidhi uun, "War Muuse, war Dollar, Muuse Biixi maaragta?" Aayarun baa idhi, "Haa taliya." Oo mee taliya? Xalay buu dhoofay. Oo maadigaa og? Anaaba teliya garoonka geeyey. Maadigaa geeyey? Ha, anigaa geeyey taliya, xalay buu garoonka ka dhoofay. Nimankii laysoo wada eeg moogta. Jenaraal Cabdillaahi Cali Cumar baan ku xigaa, saasuu ii soo eegay. Kolkaasaan intaan eegay dee wasiirka waxaan ku taliya, maxaa dhacay? Cabdillaahi Cali Cumar automatic wii jooga, wuxuu hala xidhaa layidhi. Anu waxaan dee taliya, haddii la xidhayey inuuna iga fogeyn waa la ogaaye, aniga maa la ii sheego?
Ninaan waxba ka ogeyn baad.
Anugu waxba kama ogin. Go'aan baan gaadhay markaa. Waxaan go'aan ku gaadhay inaanan Samatar ku noqon oonan odhanin Muuse wuu ii sheegi waaye, inaan Muuseba u geeyo Samatar. Taasaan go'aansaday. Galabtii baan u imid markaa Muuse, inakeen baan waan soo kaxeeyey. Waxaan inakeen Samatar baan kuu geynayaa, hay u jawaab isaga. Markaa isagoo wadaan keenay, Samatar baan u tagnay. Waxaan taliya, waa kan Muuse, anigaa waxba uu ii sheegi waayey, intaa unbuu ii sheegay. Dee bal taliya, adigaba ha kuu sheega, dhegeyso. War haya Muuse buu yidhi. Muuse intuunbuu ku celiyey, intuunbuu sheegay. Muuse markaa waxba muu weydiin, su'aal lama weydiin, lamuna hadlin. Anigunbuu igu soo jeedsaday. Wuxuu igu yidhi, Jenaraal hebel hebel, Jenaraal Cabdillaahi Cali Cumar, hoggaanka tababarka jooga, ugee berrito, kooriskiisii ha loo ogolaado, ha tago, ha u baxo. Haye, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aniga Muuse soo raacnay, wada nimid. Aroortii Muuse xafiiskii buu yimid. Markuu waan u sheegay Cabdillahi Cali Cumar koorasiisa ha loo diro Muuse Biixi. Muuse Biixi markii baaba layidhi, adigu warqadda draft gareeyo, hadda intaad qaato xafiiska OMC-ga, Office of Military Cooperation, waa xafiis Maraykanka oo ka furan dalka oon ahayn safaaradda, dee geysaba warqadda. Dee Muuse isagaba warqaddii intuu qoruu draft gareeyey qortay in loo ogolaaday, permissionkiina la siiyey. Muuse warqaddii baa loo geeyey. Adu calaa kulli xaal qoladii way soo ogolaatay.
Nin halkan joogo, Jenaraal Siyaad Daawud la yidhaah, Siyaad Daawud oo taliyaha ciidanka difaaca cirka, ayaa anigoo xafiiskayga wada fadhina ayuu Muuse Biixi noo soo galay barqin, wuuna salaamay, wuu nala soo fadhiistay. Siyaad buu yidhi: "Siyaadow, Doolaal intaasuu ila qabtay, adiguna abti baan kuu ahay, maxaad adigu wuxuuna ila qaban weyd? Kusoo abti maxaan kuu qabtaa intuu nahay?" Marka wuxuu: "Waxaan doonayaa maadaama aan baxayo, reerkii reerkuna inuu iraaco, xaasku iraacdo. Marka adigu hadda Samatar waxaad adna iga soo dhammaysaa xaaska in lay daro oo baasaboor la siiyo, pocket money la laysiiyo, xaaskana ka haysto." Siyaad wuxuu ihi: "Sabca wadaaca waan samaynaya." Dhowr maalmood kadib ayuu markaa Siyaad iyo Samatar kulmeen xafiiskii Siyaad Daawud. Markuu shaqadiisii Samatar dhamaystay ayuu Siyaad intii u sheegay. Markuu u sheegay unbuu ku soo jeedsaday, uu yidhi: "War maxaad tidhi Muuse Biixi?" Uu yidhi: "War caana hele," kelmadaasuu isticmaalaaye, "war caana hele, odaygu wuxuu yidhi, waa madaxweynahaya, Muuse Biixi ha la xidho." Intaa kumuha kanne Siciid Mariinuu yidhi telefoonka ilaahda si Cabdilaahi Cali Cumar, waa janankii la yidhi kooraska u dir. Janankiibuu baa la hadlay: "War Cabdilaahi, ha Muuse Biixi buliisii militara u dira, ha la soo xidho, buliisii militara ku xidha, nabad sugiddaa idiin iman doonta, iyada ku wareejiya, iyagaa 20 jirow geyne." Wixiiba wuu sheegayba. Marka ninkii uu ninku u doonay lacagta iyo inuu xaaska raaciyo, xabsi buu u soo helay. This is what the problem ta ugu adag waa taa wey. Ninkii xabsi buu u soo helay, amarkiina wuu baxay. Bes, Samatar iyo Siyaad way kala tageen. Siyaad markaa isagoo ordi buu ii soo.